Arrintaydu saaka waxay ku socotaa shirkadaha Golis, Dahabshiil, Somtel, Telesom iyo Hormuud iyo kulli shirkadaha leydharka iyo elektroniga ka ganacsada ama isgaarsiinta. Codsigaan maanta u wadaa waa naftiina ka qaada oo naftiina u qaada, waa akoonka shirkadiina ka saara oo akoonkiina aakhiro u saara weeya. Walaalayaal, in yar baan rabaa inaan dib idiin celiyo. Barnaamij baan yar bilaabay. Barnaamijkan bilaabay waa barnaamij ah ka shaqeeyo, barnaamij aan badanaa laga shaqaynin, dadka ka shaqeeya ay aada u yar yihiin. Meydadka naxashada lagu dhaqo ayaan soo gaday, ka lagu dhaqayo, ka lagu qaado. Waxaan kaloo soo gaday qalabka lagu qodo xabaalaha lagu qodo, generatorkii iyo qalabkii kale korontada lagu qodayey. Kaliya waxaa iga dhiman, walaalayaal, wixii meydka lagu qaadi jiray, gaadhigii meydka lagu qaadayey. Marka waxaan shirkadaha ka codsanayaa inay xaabsade gaadhi ah oo meydka lagu qaado ay naftooda ula baxaan oo ii gadaan, insha Allah. Jazaakum Allah.